Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabeynaa Suuratu Saafaat, aayadda 156. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Am lakum suldaanu mubiin faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasabaa walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun. Subxaana Allahi camaa yasifuun ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Fainakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniina ilaa man huwa saali ljaxiim. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Wainaa lanaxnu asaafuuna wainaa lanaxnu almusabbixuun. Wain kaanuu layaquuluuna low anna cindana dikran min alawaliina lakunna cibaada Allahi almukhlasiin. Fakafaruu bihi fasawfa yaclamuun. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliina inahum lahum almansuuruun. Waina jundana lahum alghaalibuun. Fatawalla canhum xataa xiinin waabsirhum fasawfa yubsiruun. Afabicadaabina yastacjiluun. Faإida nazla bisaaxatihim fasa'a sabaaxu lmundariin. Watawalla canhum xataa xiin waabsir fasawfa yubsiruun. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamu cala almursaliin. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Saad waalqur'aani di dikr bal aladiina kafaruu fii cizatin washiqaaq. Kam ahlaknaa min qablihim min qarnin fanaadaw walaa taxiina manaas. Wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum waqaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada lashayyun cujaab. Waاnطلqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada lashayyun yuraad. Ma samicnaa bihada fi lmilati alaakhirati in hada ila ikhtilaaq. Aunzila calayhi aldikru min baynina bal hum fii shakin min dikrii bal lama yaduuquu cadaab. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcaziizi alwahaab. Am lahum ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: أم لكم سلطان مبين. أم لكم waxaa idiin sugnaaday أيها المشركون, kuwiinaa mushrikiinta ahi, suldaanun mubiinun ay daliilun waadix, ma daliil cad baa haysataan iyo xujo cad ood ku caddaynaysaan Ilaahay inuu ubad leeyahay? Subxaana Allahi alcadiim. Fa'tuu balkeena bikitaabikum, kitaabka haysataan keena, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo dee daliilo haya. Aayaddu waxa ay dabcan ku xidhan tahay aayadihii ka horreeyey. Aayaadkaa hore waxaa ku jira su'aal ah: astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun afalaa tadakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala ma gabdhaha ayuu doorta wiilashu ka doortay? Sidee wuxuu xukunteen ayuha almushrikuun? Maydaan caqli lahayn? Maydaan waantoobaynin? Aayaadkaasaa ka horreeyey, su-aashaas markaa socota. Ma daliilba u haysaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala? Adilo cad miyaa haysaan oo tilmaamaya qowlkiina si aad sheegteena Ilaahay subxana ka been abuurateen inuu dhab yahay? Maxaa ku caddaynaysaan? Faatuu bikitaabikum, bal kitaabka haysataan keenaya waxaan idiin sheegaya, in kuntum saadiqiina, waa haddaa run sheegaysaan, laakiin run sheegi maysaan, waa been weeye. Daliilla ma hayaan, kitaabna ma hayaan. Qaala tacaala: wajacaluu waxay yeeleen baynahu bayna Allaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay iyo wa bayna aljinnati, jinka dhexdooda, nasaban, abtirsiin baabay ka dhexaysiiyeen. Walxaal bay sidaa yeeleen qad calimat iljinnatu, jinkuna uu ogsoon yahay, innahum kuwa sidaa yidhi la muxdaruuna, inay cadaabta soo xaadiri doonaan. Mushrikiintu waxyaalahay sameeyeen waxaa ka mid ah, dabcan shaydaanku markuu qofka la baxo jar walba uu ka tuuraya, wax walbana uu u qurxinaya. Waxa mushrikiintu ay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah, jinkaana dhalay bay yidhaahdeen, oo hooyadoodna waa jin. Subxaana Allahi alcadiim. Wallahu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasa Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kumay daynin hablu waa banaatullahi, waa malaa'igtii weeyaan, yacni malaa'igtu waa banaatullahi kuma daynine, waxaabay sameeyaan nasab ka dhexeeya Ilaahay iyo jinka ayaa ka dhexeeya baata sameeyaan. Wajacaluu baynahu wa bayna aljannati nasaban, ay biqowlihim inaha banaat ullah aw ina aljannata sanfun min almalaa'ika. Jinku inuu isna qeyb malaa'igta ka mid yahay bay sheegeen, amba inuu muxuuha malaa'igtu ay tahay banaatullah. Waxyaala caynkaasoo khusacbalaad ah oo shaydaanku u qurxiyey ayay ku hadli jireen. Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala, jinku waa ogsoon yahay sidaa kuwa yidhi inay cadaabka soo xaadiri doonaan. Walaqad calimat aljinnatu ay aljinnu Qoomiyadda jinka la way ogsoon yihiin, way ka dhirigsan yihiin. Inahum inahaa ina qaa'ilii hada alqowl, hadalkaa ciddii tiri, lamuxdaruuna ay fi nnaari, naarta inay soo xaadirayaan way ogyihiin ba Ilahay subxana wa tacala. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, camaa yasifuuna, waxay tilmaamayaan oo ah ila lilaahi waladan, Ilaahay baa waladla ay sheegayaan, Ilaahay waa ka nasahan yahi subxaanahu wa tacaala. Tasbiixda halkaa waxaa loo keenay hadalladaasi ay ku dhawaaqeen ee lagula doodayo in lagu anfiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taqdiirkiisa iyo tacdiimkiisa loo weyneeyo oo lagu soo celiyo. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, laakina cibaad Allahi almukhlasiin, ilaadaas waa itnaa munqadic, ilaa laakine cibaad Allaahi almukhlasiina, addoommaha Ilaahay ee Alla doortay subxaanahu wa tacaala ee towxiidka loo doortay, fa innahum yunasahuuna can hada alcadaab, cadaabka ayagu la geli maayaan. Halkaa horey ku xidhan tahayoo walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin. Markaa subxaana Allahi camaa yasifuuna muctarid wey, jumla muctarida. Jinku way ogsoon yihiin kuwa hadalkaa yidhi Ilaahay waladka u sheegay inay cadaab gelayaan, hase ahaatee addoommaha Ilaahay mukhlasiintii geli maayaan. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, iyaguma geli doonaan oo Ilahay baa badbaadin doona subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ka nasahan yahay waxay kuwa hore sheegeen. Qaala tacaala: fainakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniina ila man huwa saali ljaxiim. Fainakum, idinku, ayuha almushrikuun, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan ee asnaamta ahiba, maa antum, idinku ma tihidin, calayhi, calaa macbuudikum, macbuudka aa caabudaysaan, bifaatiniina, kuwa dadka ku lumin kara, ilaa mooyaane man huwa isagu saali ljaxiimi, ay daakhilu naari, naarta geli lahaa oy hore ugu qoray naarta inuu galo, ayinbaa ku lumaysaana, cid kaloo ku lumaysaa ma jirto. Mushrikiintu sanam bay caabudayaan, sanamka ay caabudayaan daliilla uma hayaan, caqliga fayoobina ma yeeli karo, waxalla waxay maaragtay lagu qanco ama lagu xisho ma leh. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaad caabudaysaan cid idinku addeecaysa amba idinku taageeraysaa ma jirto, mid marka horeba ahlu naar ahaa mooyaane cid kale, yacni cid aad qancin karaysaan oo diintiinna baatil ku qancin karaysaan oo ku fidnayn kartaan ma jirto weeye. Inakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniina, idinkii waxaa caabudaysaan asnaamtiina ahi ma tihid, maa antum ma tihidin, calayhi calaa macbuudikum, waxaad caabudaysaan korkiisa, bifaatiniina, kuwa dadka ku lumin kara oo ku qancin kara waa Ilaahay nala caabuda. Sana meel yaalla iyo dhagax meel yaalla ma aha mid aad ku lumin karaysaan amba aad ugu yeedhi kartaan oo lagu qanci kara ma aha, ilaa mooyaane man isagu ruux huwa isagu saaliljaxiimi, jaxiimo gelaya, oo fii maata fii cilmi illaahi iyo maata ay ugu qornayd annahu min ahli nnaar wa min ahli shaqaawa, kaasunbaa ku lumaya ee laakiin waxay ku qanci karto amba daliil loo hayo amba muxuu ahay caqli loo hayo ma ahaba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Hadalkan dambana waxa le malaa'igta. Qaala Jibriilu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, malku Jibriil baa nebiga u warramaya oo wuxuu leeyahay: wamaa minaa, naga mid maa haddaanu malaa'igta nahay, ilaa maa minaa axadun, yacni shaksi naga midi ma jiro ama malag malaa'igta ka midi ma jiro, ilaa haddii kale lahu waxa uu leeyahay maqaamun macluumun, meel alle uu ku caabudo oo macluum ah oo Ilaahay uu ku caabudo aanu ka dhaqdhaqaaqin ayaa malaggaasi leeyahay. Wa innaa, annagu haddaanu malaa'igta nahay, lanaxnu, annagu waxaanu nahay assaafuuna, kuwa saf gala markay Ilaahay caabudayaan. Wa innaa annagu lanaxnu waxaanu nahay almusabbixuuna, kuwa Ilaahay u tasbiixsada ee tasbiixda Ilaahay maanta marnaba aan ka daalin baanu nahay. Halkan aayaadkan waxay ka warramayaan saddexdan aayadood malaa'igtu siday Rabbi u caabudaan subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta Ilahay wuxuu ku sheegay yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalinba tasbiix bay wadaano ma daalaan ba Ilahay subxana wa tacala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Waa addoommo Ilaahay oo loo abuuray tasbiixda. Markii bani aadamka la abuurayay waa tii maata ay lahaayeen: Ilaahw dhulkii ma waxaad yeelaysaa man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, annagoo ku tasbiixsanayna oo ku qadisayna oo ku weyneynayna, Ilaahay mid dhigdaadiya maxaad adduunyada ugu beeraysaa? Waa bani aadamka loo taaglaya.
Marka halkan Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala, marka Jibriil oo u warramaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxyi Ilaahay nagu siiyey qaabkay u cibaadaystaan ama siday maanta Ilaahay u caabudaan. Laga mid maaha malag malaa'igta ka midi ma jiro ilaa lahu maqaamun macluum, wuxuu leeyahay meel macluuma oo Ilaahay subxana wa tacaala og yahay oo samaawaadka ka mid ah, yacbud Allaha fiihi laa yatajaawasu, halkaasuu Ilaahay ku caabudo aanu ka gudbaynin. Waxaanu nahay buu yidhi malaa'igta haddaanu nahay kuwa saf gala oo Ilaahay u safta. Wasaafaati safan waata suurada maanta aynu marayno oo lagu bilaabay malaa'igta Ilaahay ee safka gashaan ku dhaartay, waata Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigeenu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay u saftaan miyaydaan idinkuna u safka u wanaajinaynin? Oo safkaas salaadeenna ayaa wuxuu u eg yahay safka malaa'igtu Ilaahay ku caabudaa. Waxaanu nahay malaa'igta haddaanu nahay kuwa tasbiixsada oo shaqadooduba ay tahay tasbiixda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camal kale ama haya. Almusabbixuun almunasihuuna Allaha camaa laa yaliiqu bihi. Marka malaa'igtu waa kuwaasoo makhluuqaad Ilaahay abuuray, nuur laga abuuray weeye, cibaadada Ilaahay baa loo abuuray, quwaddoodu way weyn tahay, tiradoodu waa badan tahay, acmaashay qabanayaan waa fara badan yihiin, Ilahay baa u wakiishay subxaanahu wa tacaala. Waa malaa'igtu waa qomaati, waa ummadda Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ee la yidhi ma caasiyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin bani aadamku gardaradooda waxa ay tilmaameen malaa'igtu inay yihiin hablihii Ilaahay, subxaana Allahi camaa yasifuun. Qaala tacaala, wain kaanuu ay wa kaanuu, waxay ahaayeen oo mushrikiintaa loo jeeda, kufaaru Maka khaasatan reer Maka. Wain kaanuu ay wa kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaahda, low haddii anna cindanaa agteeda uu ahaan lahaa dikran min alawaliin, waxyan aw kitaaban min alawaliin, kutubtii hore kitaab lamid haddaanu yeelan lahayn, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommaha Ilaahay ee Ilaahay u gaar yeela cibaadada caabuda ayaanu ka mid noqon lahayn bay odhan jireen intaan nabiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam. Fakafaruu bihi bilkitaabi, kitaabkii loo soo dejiyey qur-aankaa bay ka kufriyeen. Fasawfa yaclamuuna, mar dambay garan doonaan caaqibata kufrihim, gaalnimadaa waxa ka raaca bay garan doonaan. Nimankan mushrikiinta ahay reer Maka iyagoo xaramka mar walba lagu tixgelin jiray ayaa waxay odhan jireen, anagu kitaab looma soo dejinay, yuhuud baa loo soo dejiyey, nasaara, annagu haddii kitaabna la siin lahaa oo nebi naga soo dhex bixi lahaa dadkao dhan waan ka fiicnaan lahay bay odhan jireen. Addoommo Ilaahay oo mukhlasiin ahoo Ilaahay doortay oo iyaguna Ilaahay subxana wa tacaala caabuda ayaanu noqon lahay, saas maatay odhan jireen markay nebiga soo bixin alayhi salatu salaam. Markii Ilaahay soo dejiyey kitaabkii qur-aanka ee Nebi Maxamedna Ilaahay doortay ayay Nebi Maxamedna diideen, kitaabkii qur-aankaana diideen. Fa kafaruu bihi, way ka kufriyeen kitaabkii Alla subxaanahu wa tacaala oo kutubtii hore o dhan ka sharaf badan oo ka ballaaran oo khaatimadiiya. Mar dambaanay garan doonaan baa Ilaahay subxana wa tacala yihi kufriga ay doorteen caaqibadiisa iyo cidhibtiisa mar dambay ogaan doonaan, iyo maarata wixii ka raaca adduun iyo aakhiraba dhibaatada iyo cadaabka ka soo gaadha way garan doonaan. Walaqad xaqiiqa ee sabaqat, hore ayay u martay, kelimatunaa kelmaddaydii baa hore u martay ballanqaadkaygii, licibaadina almursaliina, addoommahayga rususha aan u ballan qaaday horay u martay baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala, horaan laydinku sheegay. Innahum iyagu lahum almansuuruuna, inay yihiin kuwa loo hiili doono oo loo gargaari doono dhib kastoo soo gaadha. Wa inna jundanaa, ciidankayguna, lahum iyagu alghaalibuuna, inay yihiin kuwa qalabada iyo guusha heli doona, horaan u ballan qaaday Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ballan buu u qaaday ambiyada, innaa lanansuru rusulna waladiina aamanuu, rususha iyo mu'miniinta waan u hiilinayaa ba Ilahay subxana wa tacala fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alaxzaab, addunya aakhira baan ugu hiilinaya. La aqlibanna ana wa rusuli, waa aayad kale, anigii rasusheed waa guulaysanaynaa ba Ilahay subxana wa tacala. Marka waa imtixaan, marka rasuul la soo diro Ilaahay doortay iyo intii rumaysay la ciqaabaya ee maarata la cadaadinayo ee la dhibaataynayo, waa imtixaanka adduunyada ka mid tahay. Laakiin nasriga iyo guusha Ilahay baa u ballan qaaday inay helaan. Markaasa Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, suuraddan waa suurad makiye ah, xilligay soo degaysay Nebi Maxamed iyo asxaabtii koobnayd ee Maka joogay cidhiidhi bay ku jireen, may cibaadaysan karaynin, salaad jamaca may tukan karaynin, qofba gurigiisu ku dhuumanayay, dhibaato badan bay qabeen maalintaas. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Ballanqaadkaygii iyo kelmaddeydii nasriga iyo guushu way horomartay oo horaan u qadaray, horaan u xukumay addoommahayga rususha inaan u hiiliyo, horaan u xukumay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wahiya la aqlibanna ana wa rusuli. Kelmaddu waa taas weeye, amase waa kelmadda ka dambayso innahum lahum almansuuruun, iyana waa ballan weeye. Innahum rusushaasi lahum almansuuruun, hum almansuuruun, waa kuwa loo hiilin doona, hiilka iyagu heli doona weeye. Innahum almansuuruun, kuwa loo gargaaraya weeyaan, iyagu iska leno nasriga. Wa ina jundana, ciidankayguna waa ciidanka xaqa u diriraya meelay joogaan iyo xilli ay joogaanba, ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee mu'miniinta ee fii sabiilillaahi ku jiraana lahum alghaalibuuna, iyaga ayaa guusha iyo qalabada iska leh oo Ilaahay subxana wa taala u hiilin doonaa. Waana sidii dhacday ee markii dambe Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam dagaallo badan iyo maanta dhib badan ka bacdi guushii u raacday islaamka. Mar walbana ballanqaadkaasi wuu yaalaa, Ilaahayna ballan buu qaaday subxaanahu wa tacaala: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Ha murugoonnina, ha daciifina, ha niyad jabina, idinkaa sarreeya baa Ilahay leey subxana wa tacala. Haddaa mu'miniin tihiin, haddaa iimaanku idinka dhab yahay, idinkaa sarrayn doona. Fatawalla canhum, acrid canhum ya Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Kuwan mushrikiinta ee dhaga adag leh ee xaqigii diiday ka jeedso, yacnii iska dhaafo, u dulqaada baa loo jeeda. Waa intaan nabiga la farin jihaadka la farin bay ahayd, aayaadka jihaadku aanay soo degin ayaa aayaadkan soo degtay. Fa acrid canhum, iskaga jeedso warkooda, xataa xiinin, ilaa iyo muddo inta la gaadhayo, xataa tu'maru fiihim biqitaalihim bay culi yidhahdaan, inta lagu faraya inaad la jihaado, imanka u dulqaado oo dhaaf weeye. Wa absirhum, tus baan Ilaahay, wa absirhum, arag, fa sawfa yubsiruuna, iyaguna way arki doonaan caaqibata kufrihim. Yacni markuu cadaabku soo degaan waad arki doontaa se xaalkoodu noqdo, iyana way arki doonaan. Marka nebiga sala allahu alay slam aayaadkaa hore ee ballanta loo qaaday nasriga ah iyo aayaadka la leeyahay iskaga jeesto, u dulqaado ilaa wakhti kale la gaadhayo, aka cadaabka Ilaahay ku yimaadana adna waad arki doontaa, iyaguna way arki doonaan. Waxa weeye waa tasliya, waa qalbi qaboojin iyo markaas yacni sabirsiin nabiga la leeyahay u dulqaata dhibaatada gaalada ee kaga imanaysa inta nasriga Ilaahay subxana wa tacala idiin imanayo. Dabeedna iyagoo la yaaban hadalkaasi iyo cadaabkaasi loo ballan qaaday ayaa waxay yidhaahdeen afa bicadaab istihzaa, mataa nasuulu alcadaab bay yidhaahdeen. Cadaabka la sheegaya Maxamed goormuu imanaya? Dheeldheel iyo istihzaa. Qaala tacaala, waxaa Ilahay yidhi afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabka Ilaahay bay u yeedhanayaan oy degdegsanayaanba, waabay sugayaanba, maba oga cadaabka Ilaahay wuxuu yahay. Afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabkaygay degdegsanayaanay maata leeyihin waa goorma oy raagsadeen. Fa idaa wakhtigii nasala uu ku soo dego cadaabkaasi bisaaxatihim, saaxadooda, saaxadu waxay deegaankooda, qolqolkooda iyo guryahooda markuu yimaado ee hortooda maaragtay cadaabka ay indhahooda ay saaraan, fa saa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwa loo degay oo digniintii diiday waagaa u baryay, waagaas waa xun weeye ba Ilahay subxana wa tacala. Waa maalin baas ayay u tahay iyaga. Haddii cadaabkaasi yimaado bisaaxatihim, saaxada waxaa loo jeeda macnaa deegaankooda iyo maarata degelkooda, maruu ku soo dego cadaabkaasi ay xaqiiqoobo ee Ilaahay soo fasaxo subxaanahu wa tacaala cadaabkaasi, maalintaa waagaa u baryey waa waabaas oo cadaab iyo dhibaatay maarata halaag la socdo wey. Fasaa waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwa loo degay sabaaxa ama waaga u baryey maalintaa waa cadaab iyo dhibaato la baryey weeye oo maarata waabaas buu iyaga u yahay, waa digniin la siinayo. Watawalla canhum, iskaga jeesta Nebi Maxamedow, xataa xiinan, ilaa iyo muddo kale la gaadhayo. Waa lagu celcelinayaa oo sabirsiin weeye. Wa absir, arag waxa ku dhaca, fa sawfa yubsiruuna, iyaguna way arki doonaan ta ku dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi la maagan yahay, iyana way arki doonaan. Subxaana rabbika, rabbigaabaa xumaan ka nasahan, rabbilcizati, allihii ciziga iyo qalabada lahaabaa nasahan, camaa yasifuuna, waxay ku tilmaameen oo inuu shariig leeyahay, inuu walad leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka nasahanya, waana ka hufan yahay, waana ka sarreeya. Wa salaamun, nabadgelyana ha ahaato cala almursaliina, rusushii aan la soo diray ee xaqa soo gaadhsiinaya bani aadanka iyo kownkan, Iyagana nabadgelya korkooda ahaatay adduun iyo aakhiraba Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Walxamdu lilaahi, mahadoo dhamme Allay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa bay u sugnaatay. Subxaana rabbika waxa weye waa tasbiix. Ayaddan waa khaatimo wanaagsan. Qofku markuu hadal hayo amba maarata war uu wado amba uu yani arrin ka hadlaayo ama majlis lasoo gebagabaynayo, in lagu soo khatimo ayaa fiican. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun wa salaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa tasbiixdii Ilaahay loo celinayey ee lagu qadisaayey. Waxaa xumaan ka hufan rabbilciza, Allaha ciziga iyo xoogga iyo qalabada leh ee isagu tiisu ay socoteen cid ka hor iman karin. Wax alla waxay bani aadamka ku sifeeyeen ba Ilaah waa ka nasahanyey subxaana wa tacala mushrikiintu. Nabadgelyana korka muslimiinta maatay waa salaam la salaamaya ambiyadii oo dhan iyo mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo siduu markaa xaqii inoogu bayaamiyey iyo siduu xaqa ugu hiiliyey tabaaraka wa tacaala. Halkaa waxay noogu dhammaaday suuratu Saafaat oo aynu wax badan ka faa'iidaysanay sida suuradihii kaleba aynu soo marray. Waxaynu insha Allah halkan ka bilaabaynaa suuratu Saad. Suuraddan suuratu Saad baa la yidhahdaa, xarafkaa lagu bilaabay ayuunbaa loogu magac daray. Suuratu Saad waa suurad makiya ah oo qur-aanka xilligaa soo degay nebigu intaanu hijroonin calayhi salaatu wasalaam ayay iyana ka mid tahay. Iyaguna mowduucyadaasay ka hadlaysaa, waa kelinimada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladda iyo kitaabka iyo waxyiga soo degay, qiyaamaha iyo maata yacni sugnaanshihiisa. Yacni arkaanta lixda ah ee arkaanuliimaanka la yidhaahdo ayaa qur-aanka makigii inta badan ka hadla, ta'siilintiisa iyo markaa dhaadhicintiisa qalbiga laga dhaadhicinaya. Waayo waa waxa waa asaaskii diinteena, waa intaas weeye: Ilahay inuu keli yahay, Nebi Maxamed rasuulkiisii yahay, kitaabkani qur-aanka waxyigii Ilaahay inuu yahay, qiyaamuhu inuu jiro, wahaakada. Intaa markaad rumayso, yacni waxa weeye tubkii baad qabsatay. Marka wixii kale waa acmaal lagu dulbanaynayo iimaanka aad qaadatay. Markaa suwarka makiga soo degayay 13-kaa sannadood waxay dadka ka dhaadhicinayeen, xiidada u aasayeen usuusha usuululiimaanka. Qaala tacaala Saad, aayadda suuradda waxay ka kooban tahay 88 aayadood, laakiin aayado gaagaaban weeye. Saad, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Xuruuftaasi wuxuu la mid yahay xuruuftii hore. Marka Ilahay baynu cilmigeeda u celina, mutashaabiha qur-aanka ku jira weeye. Waalqur'aani, wa uqsimu, waxaan ku dhaartay, bilqur'aani, qur-aankan ku dhaartay, didikri dilbayaani waltadkiir aw dilsharafi waalcizi, labada waa lagu fasiray. Qur'aankii dikriga ah, yacnii xuska iyo xasuusinta lahaa ee addoomaha tadkiirka iyo waanada u ahaa, amase didikri disharaf, qur-aankii sharafta lahaa ee ciziga iyo sharafta lahaa, labadabana waa yahay. Wabaat yani waxa weeye wuu ku sax weeye. Jawaabulqasamka oo maxduufo waxa weeye waxyaalaha maata yani laga warrami doono ah inay Ilaahay u shariig yeeleen ayaa markaa jawaab qasamka ay tahay. Taasaan ku dhaartaye, yacni kufaartu tacadudka aalihada iyo ilaahyada badan ee ay markaasi ay sheegeen way ku qaldan yihiin bay macnaha tahay, oo aayaadka dambe caddaynaya jawaabulqasamka. Qaala tacaala: bal aladiina kafaruu. Bal iska day inay dhaar wax ku qaataan mushrikiintu oo Ilaahay kelinimadiisa qiraan amba qur-aanka sharaftiisa iyo tadkiirkiisa ay qaataane, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, fii takaburin wa xamiyatin, isla weyni iyo santaag bay ku jiraan, wa shiqaaqin ay wa khilaafin maca cadaawatin, khilaaf iyo cadaawad bay nebiga kula jiraan sala Allahu caleyh wasalam. Iska day inay dhegeystaan qur'aan iyo waxii soo degay iyo waxay qaataane, waxay ku sugan yihiin fii cizatin wa shiqaaq. Cizadu waxa weye macnaa waxaa loo jeedaa takaburka iyo isla weynaanta iyo santaagga, waaba isla waaweyn yihiin, wax loo sheegi karaba ma aaminsana. Shiqaaq bay ku jiraan. Shiqaaq waxa weeye khilaaf iyo cadaawad wada socda, qofka inaad khilaafto cadaawadna u qaado, labadaba way maarata ayay ku jiraan. Nebiga sal lla alay slam waanay khilaafeen, cadaawad xunna waa u hayeen. Kam ahlaknaa min qablihim min qarnin. Qaala tacaala: kam ahlaknaa, fara badana intaanu halaagnay, min qablihim iyaga hortood, min qarnin min ummati min alumam, ummad ummadaha ka mid intaanu halaagay faraweyna. Fanaadow, way dhawaaqeen kuwaa la halaagay, walaa taxiina manaasin walaa talxiinu xiina firaarin aw xiina munaadi. Laata isimkeeda hadiisa waa maxduuf weeye, ay laysa alxiinu xiina firaarin. Waxay dhawaaqeen xilli aan waxba taraynin dhawaaqo amba xilli aan la baxsan karin ayay qayliyeen oo yidhaahdeen Ilaahay baan rumayna.
Waxa kuwanaa loo digaya waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, hadday kuwan ay beeniyeen rusushii Ilaahay iyo ambiyadii iyo waxyigii la soo degay, iyaga hortood imise ummadood baa la halaagay? Fara badan intaan ummad halaagnay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ummadaha la halaagay intii loo degayay waxmay qaadanine, markii cadaabka Ilaahay yimi ayay dhawaaqeen. Dhawaaqaasi waa maxay? Inay toobad keeneen. Waa xilli toobadda xidhantay weeye. Fircoon baa ka mid ah oo yihi aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Markii biyihii u liqay ayuu yihi kii ay rumeeyeen buu reer bani Israiil, kii ay rumeeyeen ya Ilaahay xataa ma odhan moogta biladii aamantu bihi, kii ay rumeeyeen reer ayaa rumeeyey buu yihi, muslimiintan ka mid ahay. Laakiin lagama dhegaysan. Ummadaha kalena saas bay ahaayeen oo markii cadaabka Ilaahay ku soo dego ayay gareefgareef leeyihiin, waana xilli aanay waxba tarayn taas. Walaa taxiina manaasin walaysa alxiinu xiina firaarin aw xiina nidaa'in. Xilli la dhawaaqo gargaar la dalbado ama xilli la yaaca ma aha baa Ilaahay leeyahy, waayo mar haddii cadaabka Ilaahay soo dego lama celiyo cadaabka Ilahay subxana wa tacaala. Markaa idinkuna intaan taasi idinku dhicin ee laydiin digayo, dhegayaasha wax qaataba macnaa loo jeeda oo kuwaasoo kale ha sugina. Wacajibuu way la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimaado mundirun mid digniin wado oo minhum iyaga ka mid a, waa rasuululahi Maxamed sala allahu alay wasalam, waabay la yaabeen. Wa qaala alkaafiruuna, kuwii kufrigiyo gaalnimada la yimee doortay waxay yidhaahdeen haadaa sixrun haadaa saaxirun kadaab, kana waa sixroolo beenaala ah bay yidhaahdeen. Waxay la yaabeen shaksi ka mid ah oo ay yaqaanaan in rasuul laga dhigo, Maxamed oo yaqaaneen sal allahu alay wasalam, oo afarta jir ku gaadhay dhexdooda yaqaaneen oo weliba dadka maat yani Maxamed Amiin u yaqaaneen, ayay markii yidhi rasuul baan ahay waa liisoo waxyooday, way la yaabeen ba Ilahay leeyahy subxana wataala. Cajibuu an jaahum mundirun minhum, mid digniin wado Ilaahay xaggiisa ka socda oo iyaga ka mida in la soo saaray la yaabeen. Waxay yidhahdeen makana la soo saaray, hada aladii bacata allahu rasuula, ha ka Ilahay rasuul ka dhigay makana, fartaa lagu fiiqaya waa la yaraysanaya. Waa aayaadka suuradda yani Ilahay ka warray meelo kale yidhahdeen lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajul min qaryatayn cadiim, oo qur-aanka la sheegayo labada oday waa midkood baa lagu soo dejiyo, odaygii Maka haystay iyo kii Daa'if haystay, yaa iyagaanu garan hayrtuulayaasha ah, ma mid laga dhigay bay dhaha nebi inta addoonkeen laga dhigayo. Waxaas waa ictiraad bini aadamka iyo jahligooda ay tilmaamaya. La yaabkaasa Ilaahay sheegay. Waxaanay kaloo yidhaahdeen waa saaxir bay yidhahdeen, waa waxa weye waa sixrooleh, wayna sixraya hadalkiisu waxbuu raadaynayaayo waa sixir bay yidhahdeen, waana beenaal oo Ilaahay baa isoo diray been buu sheegayaa bay yidhahdeen. Labadaas sifay isu raaciyeen nabiga sal lla ly slam. Ajacala alaalihata, ma ilaahyadii oo dhan buu ka dhigay ilaahan waaxidan, ilaah keliya. Ina haadaa kaasi la shay-un cujaab, waa shay la yaab keenaya oo lala yaabo. Aayaddan sabab nasuul bay culimadu u tilmaameen. Sabab nasuulkaasi sida laga soo wariyay Ibn Cabaas radi allahu canhuma, Saciid bin Jubayr ka soo warinayo xadiis sanadkaasi dheer. Waxaa Ibn Cabaas uu leeyahay Abu Daalib oo rasuulka adeerkiiya xanuunsaday. Dabeedna markii isagoo xanuunsanaya ayaa Quraysh baa u yimi. Waxay ku yidhaahdeen Abaadaalibow, inanka adeerka u ahayd waanu ka ammaan laanahay, ilaahyadayadii wuu ceebeeyey, awowayaashii iyo aabbayaashii waxbuu ceebeeyey, dee naga qabo ninkaa, maad naga qabatid bay yidhahdeen inanka adeerka u taaba Nebi Maxamed sal alla alay slam. Abaadaalib deedna wuu u yeedhay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, wuu u yeedhay, cid buu u dirsaday, nebigu wuu u yimi. Meeshaa la fadhiyey Abaadaalib agtiisa meel baa ka bannaanayd hal qof fadhiisan karo. Abaajahaloo meesha joogay ayaa diiday in Nebi Maxamed halkaa fadhiisto, Abaadaalib dhinaca saara, waa adeerkii, isagaa intuu kacay meeshii fadhiistay, ka buuxiyey meeshii. Rasuulku halkaa albaabkuu iska fadhiistay markaa. Deedna wuxuu yidhi Maxamedow, tolkaa way kaa cabanayaan, ilaahyadooda maad u daysid oo markaas yacni aada nabadgelisid ayaabuu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam, yaa cammi innii uriidu minhum kalimatan tadilu lahum biha alcarab wa tu'addii ilayhim aljizyata biha alcajam buuhi. Kelmadun baa baan ugu yeedhayaa buui, wax kale ma yeeline, kelmad baan ugu yeedhayaa buuhi, carab oo dhanna ay hoggaanu noqon doonaan, wixii aan carab ka baxsana bini aadanina ugu hoggaansami doono oo Ama soo raaci doonaan ama jizye ay dhiibi doonaan, iyagoo adduunka iyaga maamulaya buuri hadday kelmaddaa iga yeelaan. Waa soo wada boodeen oo kelmaddaa keliya haa. Abujahal wuxuu leeyahay waa toban baan ku siinana, maxay taasi? Kelmaddaa bal noo sheeg. Wuxuu yidhi inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah baan doonayaa buuri, keliya laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaas kelmad aad u cajiib weeye. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha kownka abuurtay mooyaane. Waa manhaju xayaat, noloshoo dhan ba isbedelaysa. Nebiga waxa u yimi intaan dhex galay ee nin odayaho boos ahoo aad u gabooba u yimi baa la yidhi, reer miyiya meel fog ka yimi oo maqlay nin baa ka soo baxay Maka. Dabeedna Maxamed buu yimi sala Allah alay, Maxamedow, ilaa ma tadcu nnaasa, dadka maxaad ugu yeedhaysaa buu yidhi, ugu baaqaysaa? Waxaan ugu baaqayaa buu yidhi an yaquuluu laa ilaaha ila Allah, inay yidhaahdaan ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq loo caabudaa ma jiro. Saasaad ugu yeedhaysaa buu yidhi. Haa, malaa aalaaf alaalaaf ilaah baa jira markaasoo baadil ah oo san asnaama, reer waliba waxbuu sii leeyahay oo qoys waliba mid buu sii leeyahay. Odayga madaxuu lulay, wuxuu arkay halkuu Nabi Maxamed taagan yahay iyo halkii Carabi taagantay buu qiyaas. Nin weyna wuu ahaa. Idan tuxaaribuka alcajam waalcarab buu yidhi, ku talagal buu yidhi, Carab iyo cajam way kula dagaalamaya. Yacni waxaad sidaa wax yar maahee, noloshoo dhan baad bedelaysaaye, dee dagaal ku talagal buu yidhi. Haddaba dadku wax kale ay aaminsan yihiin, yacni qarada kelmaddu leedahay ayay ku tusaysaa taasi. Dabeedna waxaa yidhi, wuxuu nabigu ku yidhi, midun baan ugu yeedhayaa adeero, waxaan leeyahay buu yidhi, quluu laa ilaaha ila Allah, intaasuun dhaha. Dabeedna intay argagaxeen ay naxeen bay kaceen iyagoo buuqaya, markaasay kelmaddan ku dhawaaqeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Ma intoo ilaahyeena ogeyn ayuu mid qura isku soo koobay, oo midba ilah dadka anfacaya, mid keliya ilaah qura dadka miyaa anfacaya? Intaasoo ilaah baa anfici waaye, halkaas ayuu ka xisaabtamaya. Walo wax lala yaabo. Dabeedna way kala dareereen iyagoo hadalkaa kalena sii wada. Qaala tacaala, qaala almushrikuuna waxay dhahaan jacala alaalihata ilaahan waaxidan, ma ilaahyadii oo dhan buu ilaah qura isugu soo reebay? Ina haada la shayun cujaabun, kaas waa wax lala yaabo. Wandalaqa way dhaqaaqeen almala'u, mala'u waa madaxyaweyntii iyo markaa dadkii meesha ku shiraya, Abujahal iyo xertiisii ee talada markaas reer Quraysh gacanta ku hayey. Almala'u minhum, kuwii talada markaa ka go'aysay ee odayaasha uu ahaa Quraysh oo minhum mushrikiinta ka mid ihi way dhaqaaqeen iyaga oo leh animshuu, waarina wadiyo socda, wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyadiinna ku adkaysta, yaan idinka dhaqaajinin. Ina haadaa hadalkan Maxamed la yimi la shay-un yuraadu, waa arrin qasdi laga leeyahay, ujeeddaa laga leeyahay oo ninkan inuu qabsaabu doonayahay, ku adkaysta diinteena yaan laga dhaqaajinin bay idhahdeen. Maa samicnaa, maanaan maqal, bi haada hadalkan ilaah qura hala caabudo leeyahay, fi lmillati alaakhirati, diintii u dambaysayba kamaanaan maqal. Waa diintii nasaarada oo dee iyaguna ilaahya dhowra caabudayo, Ciise baad ku daray Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana diintii u dambaysayba ee samada ka soo degtay waa maarata waa nasaare weeyaan iyo masiixe, maanaan ku maqal ilaah qura hala caabudaya. In haada maa haada, hadalkaasi ma aha ilaa mooyaane ikhtilaaqun, been abuur la samaystay waxaan ahayd maaha buu yidhi. Maxaad la samaystay? Hadalladaas isdaba dhigeen, meeshii bay ka kaceenay yaaceen iyagoo markaa yacni la yaabay, hadalkaasi la yaabay. Marka waxay isu dardaarmayaan inay adkaystaan. Animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, ina dhaqaajiya oo ku sabra oo ku adkaysta ilaahyadiinnii oo ayaan Maxamed idinka kaxaynin ayay ku dardaarayaan oo markaasi ay yacni isfarayaan. Ina hada la shayun yuraad, waxay uga jeedaan waa arrin qasdi laga leeyahay oo Maxamed markuu sidaa leeyahay wuxuu doonaya wax isagu hogaaminayo inoogu taliyo. Marka waa kursidoon ninkan iyo adduundoon iyo naga celiyay bay dhahay. Waa imka waxyaalaha inagu badan ayaa maarata maxaa ka dambeeya, yaa ka dambeeyada isticmaalo soo baxa. Waana waxaas malaa hebel baa ka dambeeya, ya malaa mucaaradkii baa ka dambeeya, malaa xukuumaddii baa ka dambaysa, malaa hebel baa. Waa ka dambayntu wax marka yani wax xaqa la awdayo ayaa eryada noocaasa la isticmaalaa, ayaa ka dambeeya iyo yaa kaa dambeeya. Waxyaalaha halkayna gaarsiiya ka mid tahayoo qofkii ra'yi fiican soo jeeday ayaa kaa dambeeya baa maanta la odhanaya, deed uu iska aamusay. Ya haddii arrinkan la niqaashi lahaa oo xaq iyo baatil wuxuu la eegi lahaa, wax badan baan qabsan lahayn. Ina hada la shayun yuraad bay yidhahdeen, waa shay un, waa arrin bay yidhahdeen muraad laga leeyahay oo maarata yacni wax kale uu uga jeedo oo inaynu markaa madax inoo noqdo oo aynu ku adeecnaa buu doonaya. Waxay daliil ka dhigteen diintii u dambeysay ee samada ka soo degtay ilaah qura laguma caabudo. Dee dabac laguma caabudo, laakiin diintu xaq bay ahayd. Wa ina hada rabbii wa rabbakum wa ina allaha rabbii wa rabbakum facbuduuhu Hada siraatu mustaqiim waa qowlkii Nabi Ciise calayhi salaam, inii Cabdullaahi aataani alkitaab wajacalanii nabiyan. Yacni diintu diin tawxiida bay ahayd oo Nebi Ciise tawxiid buu la soo degay, laakiin dadkii ka dambeeyey leexiyey, inxiraafiyey ayaa yidhi Ilaahay iyo ibnullaahi iyo maat yacni ruux alqudus iyo Ilaahay waa saddex, thalithu thalaasa, iyagaa beenta sheegay. Markaasi laakiin iyagu daliilka waxay leeyihiin diintii u dambaysayba ilaah qura may sheegin. Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Hadalka Maxamed la yimi wax kale maaha, waa been abuur bay dhahan iyo beenu samaynayo. Aunzila adikru, aunzila calayhi adikru min baynina, iyana waa ictiraad kale iyo dood kale la yimaadeen Nebi Maxamed ay ku diidayaan calayhi salaatu wasalaam. Aunzila miyaa la soo dejiyey calayhi calaa Muxamadin, Muxamedun baa lagu soo dejiyey addikr waxyiga uu sheegayo, min baynina isagoo dhexdeenna jooga. Bal qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi balse hum iyagu fii shakin, shaki baabay kaga sugan yihiin, min dikrii, min waxyi, waxyigaa soo degay. Bal iska daa inay qaataan, lamaa yaduuquu cadaab, ay lam yaduuquu cadaabii, cadaabkayga may dhadhamino. Hadday dhadhamin lahaayeen waxbay kala garan lahaayeen, cadaabkii Ilaahay looga digayo ayaanay garanaynba waxa uu yahay. Ictiraadka ay keeneen bay ka mid tahay kale ay yidhaahdeen Maxamed haddiiba Ilaahay nala damcayn rasuul inuu soo diro, ma keligiisoo ina dhex joogan ba Ilahay ka dhex doortay, ama haddaa iyaga wax laga weydiinaya, bal soo shiro oo dhibi soo saara la odhanaya iyaga la odhan maayo. Suuraddaas aayaddaa ku jirta suurat Zukruf ku jirta, Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala naxnu qasabnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya. Ma iyagaa xaq u leh in wax laga weydiiyo noloshoodii iyo arsaaqdoodii iyo bariiskoodii baa waxba laga weydiinaya? Keebaa loo badiyaa, keebaa laga yareeyaa, keebaa miyaa wax laga weydiiyey? Waxba lagama weydiin. Arrinka iyo talada Ilahay baa iskale subxana wa tacala, cidduu dooranaya isagaa yaqaana. Markaasa waxay leeyihin ma isagoona dhex joogow oon meelba tegin ayuunbaa dhexdeena maata waxay ku soo degay oo la doortay? Yeeli mayna taas. Waa ictiraad Ilahay la ictiraadayo laga hor imanayo. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waxyigay ka shakisan yihiin, bal hum fii shakin min dikri, waxyiga laftiisaba ay ka shakisan yihiin bo ay leeyihiin muxuu ahaa yacni waxay ma jiro, oo markay Maxamed diidan yihiin qur-aanka iyo waxyigay diidan yihiin. Cadaabkaygana may dhadhaminin, hadday dhadhamin lahaayeenna sidaas ma yeeleene, waxbay kala garan lahaayeen. Haddii cadaabka alle hadduu yimaadana dee waqti uma hadhin. Qaala tacaala am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiisi alwahaab. Am cindahum ay cindahum, agtoodaba waxaa ah khazaa'inu raxmati rabbika, khasnadaha raxmadda Ilaahay rabbigii alcasiisi Ilaahay subxana wataala cisiga badnaa ee qaalibka ku ahaa amarkiisa, alwahaabi ee deeqda badnaa wax bixiya, khasnadaha Ilaahay ma iyagaa haya oo la weydiinaya cidda rasuul laga dhigaya? Am lahum mase waxaabay leeyihiin mulku samaawaati waalardi, samaawaadka dhulkay mulkigooda wax ku leeyihiin oo Ilaahay bay wax la qaybiyaan, iyo wamaa baynahumaa inta ka dhex leh. Falyartaquu dee ha fuuleen fil asbaabi, waddooyin ha raacaan samada ay ku tagaanoo iyagu markaa waxyiga intay soo dejiyaan cidday doonayaan ha siiyeen hadday taa awood u leeyihiin. Yacni hadalka horey leeyihiin ma isagoona dhex jooga ayuunbaa lagu soo dejiyey ayaa aayaadkani ka jawaabayaan oo Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala cidduu Ilaahay siinay ma iyaga wax laga weydiinaya. Khasnadaha Ilaahay waxaa loo jeedaa arsaaqda Ilaahay waxaa ugu weyniya nicamka Ilaahay bixiyo nebinimadaa ugu weyn. Marka khasaa'inta Ilaahay raxmaddiisa ka bixiyo ma iyagaa wax ku leh oo ag jooga oo gacanta ku haya? Maya wey. Ilaahay casiiska ahaa ee isagu siduu doono yeela, cidina aanay ka hor iman karin wuxuu doono. Ilaaha wahaabka ahee yahibu liman yashaa, kuu doono u hibeeya maa yashaa wuxuu doono, siduu doono isagu markaa yeela. Ma mulki bay ku leeyihiin samaawaadkeeda dhulka oo Ilaahay bay mulki wax la leeyihiin iyo makhluuqaadkao dhan bay Ilaahay la leeyihiinoo dee dabeedna markaas waa laga talagelinaya, ma sidaasaa? Bal hadday awood leeyihin ba Ilaahay subxana wa tacaala yidhi falyartaquu fi lasbaab, falyascaduu ila asamaa fi asbaabin, samada ha koraanoo intay waddooyin raacaan iyo iyagu markaa waxay raacayaan samada ha tageenoo waxyiga iyagu ha soo dejiyeen, dabeedna ciddii ay doonaanba ha siiyeen hadday awooddaa leeyihiin oo ictiraadayaan Ilaahay amarkiisa subxana wa taala ka hor imanaya. Jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab. Aayaddan taqdiim iyo taakhiir baa ku jira macnaheeda. Waxa weeye jundun maa, maadaas waa litaqliil, yani waa jundun qaliil weeye, ciidan yar oo daciifa, mahzuumun kaasoo la jabiyey oo jabay, min alaxzaabi oo axsaabtii mushrikiinta ka mid ah ayaa hunaalika halkaas soo taagan ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Yacni waxay tilmaam u tahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo inta rumaysay Iyo addoommaha Ilaahay saalixiinta iyo malaa'igtuna ay ka mid tahay iyo Ilaahay oo gargaaraya subxaana wa tacaala fii safin waaxid weeye. Inta Nebi Maxamed ka hor timi ee mushrikiinta ah iyaguna waa saf kaloo daciif ah oo halkan soo taagan. Marka jundullaahi iyo jundul mushrikiin is hor taagan yihiin, waxay ka dhigan tahay in yaro goosanahoo daciif ahoo halkan soo taagan bay ka dhigan tahay macnaha. Jundun maa jundun qaliilun mahzuumun min alaxzaabi hunaak, ciidan yar oo jabay oo hazuumad iyo jab ku dhacay oo axsaabtii mushrikiinta ka mid ah oo kuwii soo bahaystay isu bahaystay inay shirkiga inay diinta waxyeelaan ka mid ah ayaa hunaalika halkaa taaganoo fii takdiibihim Maxamed sal allahu alay slam, Maxamed inay maaragtay hor taagnaadaan amba ay beeniyaan isku dayaya inaanay qiimo lahayn Ilaahay agtiisa oo ay ciidan jaba yihiin baa halkaa lagu tilmaamaya. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin, kadabat waxaa beenisay qablahum iyaga hortood qowmu Nuuxin, qowmu Nuux baa beeniyey Nebi Nuux calayhi salaam. Wa Caadun, reer Caad baa beeniyey Nebi Huud. Wa Fircawnu, Fircoon baa beeniyey Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun. Dul awtaadi, tiirarka ninkii lahaa iyo maarata yani lagu dadka lagu toogto amba lagu deldelo. Wa Thamuudu, reer Thamuud baa beeniyey Nebi Saalax. Wa qowmu Luudin, qowmu Luud baa Nebi Luud beeniyey. Wa asxaabu laykati, nimankii kaynta iyo ayda ku jiray. Wa qowmu Shucaybe ayaa Nebi Shucayb beeniyey. Ulaa'ika kuwaasi alaxzaabu, axsaabta la sheegayaana waa kuwaas ee isu bahaystay inay Ilaahay ka hor yimaadaan subxaanahu wa tacaala. Halkaa hore waxaa ku jirta nimankan mushrikiinta Nebi Maxamed hortaagani calayhi salaatu wasalaam ee xaqa ka hor yimi waa goosan yar oo ka mid ah axsaabtii. Axsaabta la sheegaya marka waayo waa mushrig oo dhan weeye fii xayaat maanta fii mari dahr, zamanka oo dhan iyo ambiyada Ilaahay ciddii ka hor timid oo dhan, kii Nebi Nuux ka hor yimi oo ugu horreeyey rasuulkii ugu horreeyey iyo ka hor yimi Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waa isku xisbi, waa xisbu shirki weeye. Kii Nebi maata rumeeyey Nabiyullaahi Nuux iyo intii rumaysay iyo mu'minu aali Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed inta rumaysana waa xisbi keliya weeye iyaguna, maxaa yeelay tawxiidkii dhammaantoodba ayay walaala ku yihiin. Markaasaa Ilaahay markuu soo yidhi waa ciidan yar oo jabay oo axsaabtii iyo gaaladii isbahaysatay ka mid ah oo halkan soo taagan oo xaqa ka hor yimi, waxaa laynoo sheegaya axsaabtay ka hadheen amba la midka yihiin waa kuwee? Waa qoomkaa wey, waa qoomu Nuux iyo Caad iyo Fircoon iyo Samuud iyo qoomu Luud iyo asxaabulayka qoomu Shucayb. Waxaasoo dhan la isku darayba axsaaba, axsaab alkufr weeye. Ulaa'ika kuwaasi alaxsaaba waa kuwa isu bahaystay, haba kala fogaadaan wakhtigoodii, maadaamay kelmadooda midaysan tahay waxay ka dhigan yihiin inay cadaawadda xaqa iyo diinta iyo Ilaahay isu bahaysteen ay ka dhigan tahay. In kullun ilaa kadaba arusula, in kullun intaas waa naafiya, maa kullun ma jiro mid ka mida min alaxsaab, axsaabta mid ka midi ma jiro ilaa haddii kale kadaba arusula, rusushii alloo dhan buu beeniyey, oo hadduu rasuulku dhan beeniyey waxay ka dhigan tahay inuu inta kalena beeniyey. Fa xaqa waxaa ku waajibay ciqaabi, ciqaabkaygii baa ku waajibay oo mid walba halkiisii iyo wakhtigiisii ayaa ciqaabka Ilaahay ugu yimi, cadaabyo kala duwan baa la cadaabay saynu Qur-aanka ku soo marray. Wamaa yanduru sugi maayaan haaulaa'i kuwan ku hortaagan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ee xaqa ka horjeediya Qur'aankuna sugi maayaan ilaa mooyaane sayxatan waaxidatan, qaylo keliya lagu qayliyo waxaan ahayn sugi maayaan, maa lahaa taasoo aan lahayn min fawaaqin ay min tawaqufin aw rujuucin, ku noqosho aan lahayn, hal mar seexo keliya oo mar labaad aan lagu celinaynin ayaabay sugayaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Hadday ismoodayaan ay awood leeyihiin, sayxa waaxida ku filan, hal mar oo malku ku qayliyo ayay gebigoodba dhimanayaan, ay wada baaba'ayaan. Marka kuwaa horena waa loo sheegay iyaguna inay ku maatay arrinkooduba uu yahay sayxatan waaxida, suur keliya oo lagu afuufo amba qaylo keliya oo malag lagu sido ayaa markaasi ay sugayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u digaya intay nool yihiinoo akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur ba Ilahay ayd kale ku yidhi. Gaaladiinna Nabi Maxamed hortaagtaagan ma beri baa tihin idinku oo kale maxfuudka idinku qoran tahay inaan laydin halaagaynin, mase kuwii horaa ka fiican tihiin? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigana wacajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Markii Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay In qiyaamaha la miisaami doono acmaashooda, oo markaa yacni qofkii wanaag sameeyaana wanaag heli doono, kii xumaan sameeyaana xumaan iyo cadaab heli doono, ayaa waxay yidhahaan: rabbanaa, rabbiganow, cajil lanaa, ilaahu noo soo dedeji, qidanaa ay nasiibanaa, nasiibkayaga aanu leenahay, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta horteed ilahu annaga nasiib. Nasiibka markaa ay doonayaan muxuu yahay? Dabcan laba qowl baa ku jira tafaasiirto. Yacni markii ay soo degtay faama man utiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa faama man utiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa muqra'u kitaabiya, aayaadkaa ka warramaya qofka midigta laga sii janna inuu gelayo, ka kalena inuu cadaab gelayo, ayaa wuxuu yidhi: annagu xisaabta sugi maynee, ilaahu adduunyada hor intaanaan xisaabtaba gelin wax iyaga annagana waa istihzaa, yani waa dheeldheel, amase cadaabka la sheegaya laftiisaba annaga noo keena, waa qowl kale weeye. Qidanaa min alcadaab, nasiibana min alcadaab, cadaabkan la sheegaya inuu ugu bajinayo Maxamed, annaga ilaahu nasii qabla yowma alxisaabi, intaan xisaabtuba dhicin annaga ilaahu nasii. Haddii uu run sheegayo markaa waa yani waa jahli iyo cadaabka looga degayo u yeedhanayaan. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.